Laakiin sida Maxamed Mooge loo xusayo bay taariikhdu u xusi doontaa ninka la yidhaahdo Cilmi Hagar ee meesha la yidhaahdo Ceelqooxle u hibeeyey naftiisii dadka iyo deegaanku ka soo jeedo. Bal aan idinla wadaago maanse yar, dee maanse lama odhan kara, waa kusii sug aan u mareeyey ninkaa. Isaga iyo Maxamed waxay wadaagaan waa usoo noqon doonaa. Habeenkii ninkaas uu dhintay, Allah u naxariista, waa intaan Qaroolana aanu dhiman isna, Allah u naxariiste, ayaan hore u seexan waayo. Markaasaan laptopka soo qaatayo, 40 kelmadood baan isu geeyey. Markaa waxaan kaloo maqlaa nabadoon hebel baa Shabaab ay ka soo hadashiisay iyo nabadoon Hagar baa naftiisii huray. Waa laba nabadoon. Waxaan idhi markaa, hoggaan dhaqan haddaad tahay, xaqaa lagu hagaagaaye, waa inuu tolkaa kugu hirtaa oo ku hanweyn yahay oo hohey waa la dhowraa magaca haybta aad tahaye. Markaa Cilmi Hagar baa video uu duubay aad wada daawateen, uu leeyahay 70 jir baan ahay, anaa idinku weyn reer Hiiraanow, seexan maayo, sariir tegi maayo intay khawaarijna la joogto. Tiisi baan markaa soo qaatay. Wuxuu yidhi: khawaariij hubaysanay intay joogto Hiiraan oo ay haleelada dhashiya hantiba boobayso, halkii ceel ku yiilana intay hawsar ku hagayso, hurdodiida waatuuna yidhi hoos la jiifsado. Marka wuxuu yidhi hudheelkaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba heddi way baxaysaa buuna yidhi, waana huriwaa. Adigoo meelahan hudheeladan iska fadhiya ama adoo waddo iska maraya laga yaaba inaad qarax la kulanto. Waxaa kaloo suurtagala in adoo aagga hore jooga aada nafta hurto oo taariikhdu ay ku xusto, sida Maxamed Mooge. Wuxuu yidhi markaa hudheelkaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba hed way baxaysaa buuna yidhi, waana huri waaye. Hub gariire isagoo watiyo holca baaruudda oo tolkii hogaaminahayuu hure naftiisiiyo igawalan halkii uu ku baxay cidi hilmaamayna, Ceel Qooxle weeyaan halkii hibadu taallaa. Gacmo hoorsi diid iyo inuu meel hawaarsado ee dar kaloo hoggaan lagu xidho, waa nabadoonnada, dar kaloo hoggaan lagu xidho hoganayaa badanee haamaaba lagu dhaansadaa heeryana u dheer. Hebed lagama dhigan karo libaax soo hamaansadaya hiinraaca liitiya nin ragi haybta guud simane, ha yeeshee markii halgan tagtay kala huleelaan. Ee Alla ilahay hoggaan laguma xidhan hanadkii Hiiraan. Ilaan dhaqan kama maarmaysa. Wuxuu yidhi hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomanna waan kuu xusayaa. Hilbadirire haybtii qobbay caadadee tahaye iyo soomanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn. Hees waa meelihii lasoo hantiyey ah. Hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomaanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn aboorayna halaag baa ka dhacay. Howlgalkii hore muqokarina hiirta horuu galay hujuumkiiye, Maxaas baanu soo hawaysan karin horar waxyeela. Habqankooda waa tii wax badan hawdka loo galayee, hilbahooda waa tii hadhka cad haadda loo dhigaye, howlyaro kuma iimane rag baa howtada u siday. Ii qabaada Cilmi Hagar haliyey buu ahaa, waana la hubaayay, ifkana haybad baa lagu yiqiin iyo hanweynaan, aakhirana shahiid buu ka yahay oo jannuu heli. Horta waxaan is idhi bal intaa ha lagu sii sumo inta aanay hobollada waaweyni ka hadlin halganka. Wuu igu weynaaday ninkaas, weedhiisii buu ka dhabeeyey. Maanta Hiiraan dhul badan oo cadowga gacantiisa ku jiray 10 sano in ka badan baa isaga iyo intii dhinac taallay, isagaa la xusayaa, laakiin wuxuu muunad u yahay inta kale naftoodii hurtay. Hoobiye isagoo qabsanaya ayay tiisii noqotay. Sharaf iyo cisi iyo jannu ka helaya arrintaa, annana waanu weyneynaynaa. Markaa taa markaan halganka kaga baxo, maxaa hadda inala habboon? Maxamed Mooge in badan buu heesayey oo gebiyey oo uu lahaa war bal heeriyada ha layska tuuro dictatorka, halkiisi in la wada galaa loo baahan yahay, halkii fiqiya. Ciidamo Faransiisa iyo kuwa Maraykana iyo kuwa Ruushi inagama kicinayaan cadowgan haatan inagu habsaday.
Waxay naga kicinaya nabadoonka, waxay naga kicinaya 20 jirka, waxay naga kicinaya 80 jirka uu cadaalad soo arkay ee qoriga qaatay. Maxaa idinla habboon intiina meelahan joogta ee nabadda ku joogta? Horta waa inaydan gibir iyo cashuur siinin Shabaab, waa inaad diidaan. Waa in qofka bixinaya hantida u ogaado inuu sababayo dhimashada qof kaloo Soomaaliya walaalkiiya. Xusidda markaa in yar dhankaasaan ku yaro fogaadee, in la weyneeyo dadka halganka soo maray waxay inoo sheegaysaa hubka keliyaynu haysanaa inay tahay dhaqankeenna iyo suugaanteenna. Xaq iyo baadil marka loo kala soco, wax dadku way kala huleelayaan. Maxamed Mooge Liibaan wuxuu yidhi Hadraawi buuggiisa markuu ku xuseeyey guri Soomaaliyeed, ma aqaan maax meesha uu waqooyi ka soo akhriyey, guri Soomaaliyeed buuna yidhi Hadraawi oo aan oolin cajalad Maxamed Mooge ku duuban yahay ma jiro. Hadraawi iyo Maxamed Mooge oo ka yimi waqooyi, Kismaayo iyo Bay iyo Bakool ilaa Bacaadweyn baa laga dhegaystaa. Jiir ninkii la ohan jiray, Allah raxmaan raaximiin, Cabdikariim ee dunta xariirtaa lahaa, dhowaan dhintay, koronadu dadka naga qaatay buu ka mid ahaa. Meel walbay Soomaali joogta baa laga ciseeyaa. Qofku wuxuu haybad ku leeyahay ummaddiisa dhexdiisa, waxaana la ogaadaa maalintuu dhinto. Hadda anigu meel Canada la yidhahdaan ka haddaan wasiir iyo wax ka noqon lahaa, cidba ima sharafteen oo nin madow iskaga dhex jira noqon lahaa. Laakiin ummaddayda dhexdeeda, magaalada Xamar anigu markaan imanayay 10 sano ka hor, hal qofba kama aqoon. Wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweyn baan kala kulmay. Marka dad aanu adduunka ka wada shaqayn jirnay bay igu yidhahdaan, "War Saalaxow, meeshan aad ka shaqaysay holcu ka baxayo ka warran." Waxaan odhan jiray, weligayba meel ka wanaagsan oo nabad ku dareema ma arag. Laakiin waxaynu rabnaa dadkeenna in heeryada laga tuuro. Dumarku kaalin bay ka gelayaan, culammadu kaalin bay ka gelaysaa, dhallinyaradu kaalin bay ka gelaysaa, hobalka iyo suugaanyahankuna kaalin buu ka gelaya. Maxamed Mooge Liibaan taariikhdiisii anigu kuma raagin oo dee rag fara badan baa ka hadlay. Xagga luuqdana waa tii aan idiin sheego, waa layga mamnuucay heesaha. Laakiin waxaan ku noqonayaa in yar Soomaalidu taariikhda say ugu kala duwan tahay. War Soomaalidu waa inaha aynu kala sidano laysu geegeeyin. Horta Soomaalidu waa wada SNM-ta iyo SDF ta iyo USC daasoo laysu geegeeyey oo si wacan oo dheelitiran laysugu geegeeyey. Haddaad tiraahdo taariikhdii dhoweed laga hadli maayo, bimacnaa waxa weeye dadka meesha aad u hagaysaba inaad u sheegto ma rabti. Soomaaliya gumaysi bay iska soo kicisay, waxay iska soo kicisay dictatorship, waxay iska soo kicisay warlordo. Waxaan u malaynayaa halgankii u dambeeyey iyo tii ugu adkaydba haddayna hortaagan waa inaynu iska kicinno nimanka khawaariijta ah. Cod iyo cuud iyo cudud dhan walba waa lagaga hortegaya. Waana mahadsantiin dhammaantiin.